Taliska booliska oo soo bandhigay xogta qaraxii Liido iyo khasaaraha halkaa ka dhacay. Sidoo kale xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho waa sidee? Ma la isku haleyn karayaa wakhtigan ay doorashooyin ay ku qabsoomi doonaan magaalada Muqdisho? Hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta la dhageysanayo. Halkan waa Jeedaal Media, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ayaa sheegay inuu fuliyey qof naftiisa haligay oo soo xirtay jaakada qaraxda. Sidoo kale afhayeenka ayaa xaqiijiyey dhimashada 3 qof iyo dhaawacyada 8 kale oo ka dhashay qaraxaas, isagoo meesha ka saaray inuu jiray weerar toos ah oo ka dambeeyey qaraxaasi. Afhayeenka booliska ayaa sheegay qofka isqarxiyey ay u suurtageli weysay inuu gudaha u galo hoteelka, islamarkaana uu ku qarxay bannaanka hore ee hoteelka oo lagu magacaabo Pescatore, kuna yaala inta u dhexaysa hoteelada Beach View iyo Ocean View ee xeebta Liido. Xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha golaha aqalka sare ayaa maanta oo sabti ah oo dhageystay hadaljeedinta musharaxiinta isku diiwaangeliyey tartanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoo sidoo kale beri la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Musharax kasta u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa la siiyey muddo 15 daqiiqa oo hadal jeedin ah si uu ugu soo bandhigo sooyaalkiisa iyo waxqabadkiisa codsiga u jeedinayo xildhibaanada go-aanka ka gaaraya codayntiisa. 8 musharax ayaa isku diiwaangelisay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Dhanka kale golaha aqalka sare waxaa ka socda dhageysiga hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha aqalka sare ee guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Senatarada u tartamaya guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa si isku mid ah loo siiyey min 20 daqiiqo ah oo mid walba uu kusoo bandhigayo sooyaalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo codsigiisa. 3 musharax ayaa isku diiwaangelisay xilka guddoomiyaha aqalka sare, 2 musharax guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo halka 7 musharax isku soo diiwaangelisay guddoomiye ku-xigeenada labaad ee golaha aqalka sare. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey ciidan ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleyda. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay muran ka dhashay qaad laga soo dejiyey xeebta, waxaana isku dagaalay labada dhinac sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dagaalka ayaa si gaar ah u dhex maray ciidamada isugu jira military iyo boolis doonaya inay jaadka soo gudbiyaan, rag kale oo macawisley ah iyagana ku sugnaa halkaas.